Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah wadahadal loo qorsheynaya inuu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, sidoo kale dowladda Ingiriiska oo xilligan waddo dhexdhexaadintii ugu weyneed. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale la xidhiidhay diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda iyo sidoo kale amar deg degoha ay siisay guud ahaanba inaanay amar la'aan isticmaali karin hawada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalka idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ka hadashay arrinta e visa, islamarkaasna tilmaamtay inay ogoshahay Somaliland iyo Puntland inay la qaybsadaan dakhliga ka soo baxaya e visa, balse marnaba aanay ka kaftamaynin in ay diiddo, islamarkaasina ay ogolaato in Somaliland iyo sidoo kale Puntland arrintaasi aanay ku dhaqmin ama aanu e visa ka shaqayn deegaanadooda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dowladda Soomaaliya ku adkaysatay e visa ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay nidaamka e visa tan iyo intii nidaamkani fashilku ku yimi. Waxaanay sheegtay dowladda Soomaaliya inaanay marnaba ka kaftami doonin, islamarkaasna aanay marnaba eeg eegi doonin, aananay sii eegan doonin arrinta nidaamka e visa ee diidmada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wadahadal ayaa ka furan bay tii dhaqaalaha waananu qaybsanayna, waanu ogolahay dhaqaalaha ka soo baxay e visa inaanu qaybsanno haddaanu nahay Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya, balse marnaba ma suurtoobaysa inaan ka xidhan aanu ka dayno oo aanay deegaanadaasi ka shaqayn. Waxaad moodaysaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay kusii adkaysanayso arrinta e visa, kaasi oo muran xoogan ka keenay dhanka maamulka hawada iyo sidoo kale maareynta. Haddaba wasiir Cali Balcad oo arrintaasi ka hadlay maruu waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta ayuu sheegay inaanay marnaba ogolayn inaan amarka Soomaaliya ka shaqayn waayo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Garowe iyo Kismaayo, balse wixii wadahadala iyo dhaqaale qaybsi ay diyaar u yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo dadaalo kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto waxyaabaha xilligan ay Somaliland iyo Puntland ku tallaabsanayaan, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin diidmada e visa. Xaaladan marka kale soo cusboonaatay iyo amarkan cusub ee dowladda Soomaaliya soo saartay ayaa wuxuu noqon doonaa mid guud ahaanba xilligan aad moodid in xaaladiisu ay sii adkaanayso, islamarkaasna ay dowladda Soomaaliya dadaal weyn ugu jirto sidii ay meesha uga saari lahayd waxa loo yaqaano inay Puntland iyo sidoo kale Somaliland amarkooda iyo sidoo kale awaamirtooda gooni u maamushaan dalkaba yidhaahdeen, iyo sidoo kale dadkaba waxaa maamulaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marnabana bay yidhahdeen kama kaftami doono, mana ogolaan doono in sifada noocan oo kale ah nolola dhaqmo. Xukuumadday hogaaminayaan Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa dadaallo xoogan ugu jira sidii ay guud ahaanba awaamirtooda uga dhaqangelin lahaayeen Raas Kaambooni, Raas Casayr iyo sidoo kale ilaa Lughayo, amarkooda cirka iyo dhulkuna halkaas uga shaqayn lahaa. Somaliland ayaa kala hortimid diidmooyin qayaxan, islamarkaasina habeenkii xalayta ahaa war ay soo saartay Somaliland iyo sidoo kale sawir iyo maab muujinaya iyadoo la xiriiraysa diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland in amar ka qaadan Somaliland. Mar kale ayay Somaliland haddaba dib ula xiriiraysaa diyaaradaha, sida codad iyo muuqaalo ay gelinkii dambe maalintii shalay taa baahisay ay muujinayaan, kuwaasi oo ay muuqanayeen diyaarad iyagoo la hadlaya, islamarkaasna laguma soo laaban kartaan hawadan mar dambe, saasna waa ku daynaysaan haddii aydan qaadan amarka iyaga. Diyaaradaha ayaa inta badan amarkooda qaatay, waxaana xilligan jira kala shaki weyn iyo sidoo kale in ay guud ahaanba iskaga carareen diyaaraduhu hawada aan moodinay maanta cidlo tahay, markaa laga reebo midhar amarka qaatay iyo midhar si midaamo ah ku soo maray. Diyaarad kastoo hawada maraysa way la xiriireen, islamarkaasna waxay u sheegeen in aanay mar dambe halkaasi u soo laaban. Dhanka kale haddaynu eegno hay'adda ICAO ee adduunka maamusha dhanka hawada iyo sidoo kale eerboorada ayaa iyaduna xilligan ka aamusan xaaladan adag ee ka dhex taagan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad moodaa xilligan in dhinacyadu ay aada ugu muraysan yihiin arrinta nidaamka e visa, maamulka hawada, iyadoo dowladda Soomaaliyana xilligan mar kale ay ku dartay dhankaas iyo sidoo kale maamulka dekedaha, inkastoo Somaliland arrintaasi si qayaxan ay uga soo horjeesatay. Haddaba diyaaradaha shalayta ee Somaliland la xidhiidhay ayaa waxay cusboonaysiiyeen hawshii hore ee taagnayd, waxaanay noqdeen kuwo mar dambe dib u cusboonaysiiyey.
Hawl aad mooday inay dantay oo guud ahaanba laga takhalusay. Somaliland ayaa xilligan dadaallo kala duwan wado ay doonayso guud ahaanba arrinta inay kaga hortagto, islamarkaasina ay ku baajiso dadaalada kala duwan ee xukuumadda Xasan iyo Xamse ay ugu jiraan inay ku maamulaan guud ahaanba hawada. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka kale halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshe halisoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan u dhigtay Somaliland, kaasi oo ah dabino kala duwan oo xilligan ay doonayso inay ku madallafiso, islamarkaasna ay ka mid yihiin heshiisyo cusub ay xilligan doonayso Soomaaliya inay la gasho Somaliland, iyo sidoo kale arrimo cusub oo xilligani ay dhanka caalam ka dalbanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ay guud ahaanba arrintan u marin habaabiso waxay waraysi ay bixiyey mid ka mid a wasiirada dowladda wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan ay aad u qorsheynayaan arrimaha buunbuuninta aqoonsiga Somaliland. Qorshahan aanu ahayn mid cusub ee uu yahay mid in badan ba waday Taiwan ay ka iminaysay dowladda Maraykanka. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay marnaba ogolayn kala go'a Soomaaliya iyo sidoo kale kala geynteeda. Sidoo kalena waxay sheegtay xilligan inay waddo dadaalla ay ka wado galbeedka Somaliland, kuwaasi ku doonaysa inay ku dhisto maamul la yidhaahdo Awdal State. In badanba maamulka Awdal iyo qorshihiisa dowladda Soomaaliya way waday, balse wuxuu ka socon waayey dadka deegaanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ragaadiyey kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay inay shacabka reer Somaliland yihiin kuwa isku duuban, islamarkaasna la dhex geli karin. Inkastoo jaaniska ay kaga faa'iidaysatay dhanka gobolka Sool oo dhankaas iyo magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay jabhado kala duwan, iyo ugu dambeyn in halkaas laga dhiso maamul lagu magacdaray SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland laftarkooda la doonayo in wadahadal la dhex dhigo, islamarkaasi Somaliland ay ka takhalusto, ay ka tanaasusho waxa loo yaqaano SSC Khaatumo, aanay ogolaato inay jirto. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wadda dhowr qorshe oo ay ka mid yihiin Awdal State, SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan, kuwaasi ay doonayso inay guud ahaanba meesha kaga saarto in qorshaha xilligani ay dowladda federaalka ay Somaliland ka wado meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waa tahay, daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah arrimahan iyagoo taagan, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay dhinacyada wadahadal siiso, wadahadalkan uu ka dhaco dhankaas iyo sidoo kale cariga dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay shir hordhaca labada dhinac ugu qabato dhankaas iyo sidoo kale magaalada Dubay, halkaasna ay ku wada hadlaan, islamarkaasina la doonayo in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha xilligani madmadowga iyo sidoo kale iska horimaadka Kenya ee ka dhex taagan. Wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dhex maraya ayaa wuxuu noqonayaa mid la doonayo in madmadowga meesha laga saaro soo horjeesatay. Haddaba diyaaradaha shalayta ee Somaliland la xidhiidhay ayaa waxay cusboonaysiiyeen hawshii hore ee taagnayd, waxaanay noqdeen kuwo mar dambe dib u cusboonaysiiyey hawl aad mooday inay dantay oo guud ahaanba laga takhalusay. Somaliland ayaa xilligan dadaallo kala duwan wado ay doonayso guud ahaanba arrinta inay kaga hortagto, islamarkaasina ay ku baajiso dadaalada kala duwan ee xukuumadda Xasan iyo Xamse ay ugu jiraan inay ku maamulaan guud ahaanba hawada. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka kale halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshe halisoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan u dhigtay Somaliland, kaasi oo ah dabino kala duwan oo xilligan ay doonayso inay ku madallafiso, islamarkaasna ay ka mid yihiin heshiisyo cusub ay xilligan doonayso Soomaaliya inay la gasho Somaliland, iyo sidoo kale arrimo cusub oo xilligani ay dhanka caalam ka dalbanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ay guud ahaanba arrintan u marin habaabiso waxay waraysi ay bixiyey mid ka mid a wasiirada dowladda wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan ay aad u qorsheynayaan arrimaha buunbuuninta aqoonsiga Somaliland. Qorshahan aanu ahayn mid cusub ee uu yahay mid in badan ba waday Taiwan ay ka iminaysay dowladda Maraykanka. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay marnaba ogolayn kala go'a Soomaaliya iyo sidoo kale kala geynteeda. Sidoo kalena waxay sheegtay xilligan inay waddo dadaalla ay ka wado galbeedka Somaliland, kuwaasi ku doonaysa inay ku dhisto maamul la yidhaahdo Awdal State. In badanba maamulka Awdal iyo qorshihiisa dowladda Soomaaliya way waday, balse wuxuu ka socon waayey dadka deegaanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ragaadiyey kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtay inay shacabka reer Somaliland yihiin kuwa isku duuban, islamarkaasna la dhex geli karin. Inkastoo jaaniska ay kaga faa'iidaysatay dhanka gobolka Sool oo dhankaas iyo magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay jabhado kala duwan, iyo ugu dambeyn in halkaas laga dhiso maamul lagu magacdaray SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland laftarkooda la doonayo in wadahadal la dhex dhigo, islamarkaasi Somaliland ay ka takhalusto, ay ka tanaasusho waxa loo yaqaano SSC Khaatumo.
Aanay ogolaato inay jirto. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan wada dhowr qorshe oo ay ka mid yihiin Awdal State, SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan, kuwaasi ay doonayso inay guud ahaanba meesha kaga saarto in qorshaha xilligan ay dowladda federaalka ay Somaliland ka wado meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ay halkaa kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah arrimahan iyagoo taagan, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay dhinacyada wadahadal siiso, wadahadalkan uu ka dhaco dhankaas iyo sidoo kale cariga dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay shir hordhaca labada dhinac ugu qabato dhankaas iyo sidoo kale magaalada Dubay, halkaasna ay ku wada hadlaan, islamarkaasina la doonayo in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha xilligani madmadowga iyo sidoo kale iska horimaadka Kenya ee ka dhex taagan. Wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland dhex maraya ayaa wuxuu noqonayaa mid la doonayo in madmadowga meesha laga saaro. Dalabkan oo ka yimi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaan baan mooda xilligan inuu meesha ka baxayo, islamarkaasna ay timi kadib markii Somaliland arrintaasi ay diiday, islamarkaasna ay si cad uga cudur daaratay.